Kii beenta hurinayow, noo hagoogan jiraayow. Kii beenta hurinayow, noo hagoogan jiraayow. Hilinka toosan naga duwaayow, hadda lagu ogaaye. Hilinka toosan naga duwaayow, hadda lagu ogaaye. Maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli. Maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli. Bal xaggee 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 ku hagaagi doontaa? Bal xaggee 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 aad hagaagi doontaa? War hooy yaad habeensan, hooy yaad hanqaarmin, hooy yaad habaabine, talaane ku hayaaye. War hooy yaad habeensan, hooy yaad hanqaarmin, hooy yaad habaabine, talaane ku hayaaye. Hadalkayga yeelo, ha ka hadhin dadkaago.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegaystayaasha nagala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku soo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo baahinno. Barnaamijka oo daawadayaal iyo dhegaystayaal aanu toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale idiin soo baahinno kuna soo qaadanno mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkii aanu soo dhaafnay. Waxaannu haddii allow qadaro toddobaadkan ku eegi doonnaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay toddobaadkan oggolaadeen oo ay meel mariyeen markii ugu horraysay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaana taasi ay ka mid tahay howlaha waaweyn ee laga rajaynayay in xukuumadda Soomaaliya ay qabato si loogu diyaargaroobo in dalku doorasho uu galo marka la gaaro sannada 2016-ka, iyada oo tillaabada ay qaadeen golaha wasiiraduna ay tahay mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa. Barnaamijka haddii alla uu qadaro waxaannu ku eegi doonaa howlaha la xidhiidha dastuurka iyo cadaaladda dalka. Waxaana marti inoogu ah oo istuudiyaha inala fadhiya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo muddada saacadda ah ee foodda inagu soo haysa barnaamijka haddii alla uu qadaro marti inoogu ahaan doona. Wasiir, marka hore kusoo dhowow istuudiyaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa dhowhay adiga iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba aad baan idin soo dhaweynaya, waa mahadsan.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa wasiir, inaguna waktigaaga qaaliga ah ee aad inoo soo hurtay. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay bal in aad faahfaahin naga siisid guddigan iyo sida lagu soo diyaariyey ilaa uu soo gaaray in golaha wasiiradu ay ansixiyeen iyo dadka ku jira sida lagu xushay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, jumco wanaagsan. Dastuurku waa tiir weyn oo aasaas u ah jiritaanka iyo dhismaha bulshadeenna, gaar ahaan xilli burbur badan oo inagu dhacay. Dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah waxa uu qorayaa in La sameeyo guddi la yidhaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guddigaas waa inuu ka koobnaadaa dad Soomaaliyeed oo madax bannaan. Madax bannaan macnaheedu waxaa weeye aanan siyaasadda iyagu ku howlanayn ama dana siyaasadeed aan u taagnayn, leh karti iyo aqoon ay ku fulin karaan howlaha dib u eegista. Guddigaas waxaa loo xilsaa waxaa sanadkii horeeto baarlamaanka uu ansixiyey hindisa sharciyeed noqday sharci markii uu seexay madaxweynaha kadib. Kaas ayaa tilmaamaya howsha guddiga, waxa uu ka kooban yahay, siyaabaha lagu soo xulaya iyo howlaha uu qaban doono. Sidoo kaleeto dastuurka qodobadiisa 133, 134 ayaa tilmaamaya guddiga iyo howlihiisa iyo waxa uu qabanaya. Xukuumaddu waxay u howlgashay inay samayso xulitaan bal dadka Soomaaliyeed ee hawsha qaban karayo. Dastuurka wuxuu qorayaa guddiga inuu noqdo shan xubnood. Markaa shantii xubnood dee in lasoo xulaa waad garan karaysaan sida ay u dhib badan tahay. Haddana dad tiro badan oo Soomaaliyeed iyo la tashi kala duwan oo lala sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dad lasoo aruuriyey oo 70 ka badnaa ayaa waxaa golaha wasiirada uu kasoo xulay shantan qof ee magacyadooda aad aragteen. Shantan qof waxay ka mid yihiin dadkaas Soomaaliyeed ee lagu bartay wanaagga iyo kartida, khibradda iyo aqoonta, danqashana u leh in waddankani uu ka baxo xaaladda uu ku jiro, isla markaana ay horseed ka noqdaan diyaarinta dastuur ay leeyihiin Soomaalida oo dhan. Soomaalida o dhan markaan ka hadlaya maha Soomaalida maanta joogta, ee Soomaalida soo socota ee imaan doonta ee jiilasha cusub ah iyo kuwa hadda jooga dastuur ay wada leeyihiin inay sameeyaan. Marka dadkaas dee kolley Soomaalida ka markhaati kici doonta, waa dad karti iyo aqoon iyo lagu soo xushay iyo dadaal tiro badan. Haddana dee weli hawsha way sii dhiman tahay. Golaha wasiirada hadday ka gudubto waxa ay tegeysaa baarlamaanka, golaha shacabka ayay tegeysaa, kadibna madaxweynaha ayaa dikraad kusoo saari doona oo saxiixi doona, kadib ayay bilaaban doontaa howlgalkooda. Waxaa xusid mudan oo halkan aan doonaya inaan ka xuso, dastuurku waxa uu sheegayaa guddi kaleeto oo la yidhahdo guddiga la socodka ama oversight committee ayaa la yidhahdaa. Guddigaas waa guddi ka kooban xubnaha baarlamaanka, shan xubnood oo labada gole loogu talagalay iyo xubno wakiilo ka noqon kara dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada. Guddigaas iyo guddigan way isla shaqaynayaan. Guddigaas ayaa wuxuu leeyahay hagidda guddigan noocan oo kaleenta. Marka guddigaasna waa guddi la doonayay isaguna inuu howlgalo. Marka labadaas guddi iyo dee qeybaha kala duwan ee bulshada oo aanu dib ooga hadli doono dowrka ay bulshada ku leedahay dastuurkaba, howshaas ayay wada qaban doonaan oo ah howl sidaad adiguba tilmaantay gundhig oo ah 2016 iyo wixii kasii dambeeya meesha aynu higsanayno inaynu gaarno.
Waa mahadsantaa wasiir. Waxaan joognaa hadda kala barka 2014, 2016 bayna tahay in aad dalka doorasho aad gaarsiisaan. Shaqooyin badan baa ka horreeya, ay kamid tahay guddigan hadda la magacaabay oo dabcan howlahooda wax ka dhiman yihiin, in dastuurkii la geliyo ilaa la gaarsiiyo afti dadweyne oo maaragta dastuur rasmi ah oo aan ku meel gaarhayn inuu noqdo. Waxaasoo shaqaa sida u qorshayseen inaad ku qabataan muddo sanad iyo bar ah?
Anigu kalsooni aada u tiro badan baan qabaa in dadkeenna ay u jeesteen dhankii dowladnimada, ayna doonayaan inay dhistaan dowlad ay wada leeyihiin, ku kalsoon yihiin, ku dhisan sharci iyo kala dambeyn iyo is-aaminaad ku dhisan. Xilligii dagaalada iyo kala qoqobka iyo in lasoo dhaafay, inay maanta joogaan jiilal aada awood badan leh oo dalkeena jooga oo ay dhalinyarada ugu muhiimsan yihiin oo aanan marna raalli ka ahayn in lagu laabto meeshii lasoo dhaafay. Waanu iloobi doonaa bilaha soo socda haddii Ilaaha yidhaahdo khilaafaadka aan macnaha ku jirin. Waanu iloobi doonaa waxa qarannimadeennii burburiyey. Waxaanu u jeesan doonaa jidkaas hore. Marar badanna isku dayo way jireen oo dadka Soomaaliyeed isku dayeen in ama afti la qaado ama doorashooyin la sameeyo, oo dee kuwii gobollada waqooyi Somaliland ka dhacay baa ka mid ahayd. Adduunyaduna meelo tiro badan ilaa 30 wadan oo ku yaala Africa ayaa sanadkan iyo sanadka soo socda doorasho ay ka dhici doontaa. Qaarkood xaaladood inaan inaga wanaagsanayn ayaa laga yaabaa, oo meelaha qaar colaado ay ka jiraan oo dhibaatooyin ay ka jiraan. Dalka Masar 20kii bilood ee lasoo dhaafay laba dastuur ayaa la ansixiyey, laba doorashona waa la sameeyey. Si kastaba xaaladu ha ahaato, xaalado badan oo murugsanna way jiraan.
In dastuuro la sameeyo oo la ansixiyo oo yacni waa hawl aada u ballaaran. Waxaan qabaa hawshaas in la samayn karayo. Hawsha dib u eegista dastuurka ama dhismaha dastuurka sida aan dareemayo waa guri la dhisayo oo kaleeto. Wuxuu u baahan yahay design buu u baahan yahay, qorsheyn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad farsamo yaqaano ah, wuxuu u baahan yahay dad ka qayb gala dhismihiisa oo tiro badan. Ma aha hawlay iska leeyihiin ama guddi ama wasaarad ama baarlamaan keliya. Dastuurku waa documenti, waa heshiis bulshadu ay iska leedahay, dhammaantoodna ay ka qayb qaadan doonto. Marka kalsooni aada u badan baan qabaa in sanadka 2015-ka ay noo suurtageli doonto in afti loo qaado dastuurka. Maanta teknolojiyadu way hormartay, siyaabo badan oo wax la isku gaarsiin karaya ayaa jirto, farsamooyin badan oo la adeegsan doono ayaa jira. Tan ku saabsan 2016 waxaan rajeynaya kolley wasiirada kale ee howlaha ay khuseysay iyo guddiyada ay khuseeyaan in dhowaan ay howlgeli doonaan.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay wasiir sida arrintaas aad u faahfaahisay.
Kalsoonidaa baan qabaa.
Su-aal kaloo muhiima dadku ay isweydiinayaan waxay tahay, maadaama waxaan laga hadlayaa ay tahay dastuur oo laga yaabo inuu ka qiro weyn yahay ama ka ballaaran yahay baahida uu u qabo ka qaybgalka dadka iyo maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed kala duwanaanshaheedu, hay-adaha kale ee dowladda oo laga yaabo qaarkood in la wadi karo iyadoo dad badani aysan ka qaybgelin, sidee wada shaqayn uga leedihiin maamulada gobolada muxuu ahaa hadda jira ee federaalka ka tirsan iyo kuwa dhismaya oo qaarkood weli muran ka jiro iyaga dhismahoodii? Sidee wada shaqayn dowladda dhexe iyo uga wada shaqeeyaan iyo goboladu?
Horta dastuurka sidaan tilmaamayay waa waxay bulshadu wada yeelan doonto. Qorshuhuna wuxuu yahay in qof kasta oo Soomaali ah oo ka qaybgal yeesho, ama ka qaybgalkaas ha noqoto habka hab meesha uu kaga jiro maamul jiro ha noqoto, ama meesha uu kaga jiro aragti siyaasadeed uu qabo ha noqoto, ama xataa qofnimadiisa shakhsiyeed haddii aanu wax kalaba xataa aanu haynin, oo marka ugu dambaysa ah inuu codkiisa uu ka dhiibo oo haa iyo maya uu yidhaahdo ee dastuurka. Marka horta waxaan doonayaa inaan ugu bishaareeyo dadka Soomaaliyeed, ma jiro qof Soomaaliyeed oo aanu fursad iyo xaq u yeelan doonin in uu dastuurka hawshiisa uu ka qayb galo. Waxyaabo badan oo hadda socdaa oo laga yaabo dadku inay marar badan u fasirayaan si ay ku jirto si aanan sax ahayn, waxaan qabaa inay mararka qaar bilow u tahay in aynu dastuur yeelano, inaynu ka baxno xaaladda murugsan ee aynu ku jirno, inaynu u gudubno heshiis intaan ka weyn. Yani masalan waxaan arkayaa marar badan deegaanada oo iyo dad kala duwan oo ka hadlaya habka maamulka deegaanadaas, sidaynu maamul u samaysanaynaa, sidee la isu soo dooranayaa, waxaynu doonaynaa intaasoo gobol inay israacdo oo habkeenu uu noqdo, waxaynu doonaynaa maya intaa ma doonayna inaynu israacno. Dooda noocaana waxay gundhig u tahay sida bulshadeennu diyaar oogu tahay in xukun baahsan oo iyagu ay iska leeyihiin, oo mararka qaar xataa maamul ahaan iyo dowlad ahaan la dhibsanayo oo la dhahayo dowladdii baad ku xadgudubteen oo aad ka fogaateen. Anigu tilmaan waxay iigu tahay in dadkeennu ay rabaan inay ka wada qayb galaan maamulka iyo xukunka iyo dib u dhiska dalka. Khilaafaadkana yaa seen wax u dooranaynaa, seen wax u samaysanaynaa, seen wax u qabanaynaa, waa laga bixi doonaa, waa la isqancin doonaa, waa laga wada hadli doonaa. Maanta aynu joogno markaan anigu si positive ah, si iijaabi ah, si wax ku ool aan u fiiriyo mustaqbalkeena, wada hadallaha socda Somaliland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, waxyaabaha laga hadlayo waxaa ka mid ah waxyaabo gogol dhig u noqon kara markay ay dadka Soomaaliyeed ka hadlaan dastuurkooda mustaqbalka. See hantida loo qaybsanaya, see loo wadaagayaa waxyaabo badan. Dee maamulka Puntland iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalkana waabaad ogtiin xiriirka ka dhexeeya iyo sida uu saray. Maamuladan kale ee hadda gobollada dalka iyo waxa ay ka soo koraya oo ka soo asaasmaya. Marka waxaasoo dhan anigu waxaan u fiirinayaa inay tahay jid lagu socdo oo aanu hore oogu sii soconno sidii isfaham siyaasadeed oo inoo sahla isfaham bulsho oo xoog badan loo gaari lahay. Intaa waxaa sii dheertay marka maamulada iyo laga soo tago dadka siyaasadda daneeya, bulshadii ka guud ahaanteed, culamaa udiinkii, ururadii haweenka, dhalinyaradii, ganacsatadii, bulshadii rayidka ahayd, intuba waxay u heelan yihiin ay u taagan yihiin in dalkeenna uu meeshaan aan joogno uu ka baxo. Marka Xukuumadda federaalka ah dowrkeeda waxaa weeye in dadkaas fursad loo siiyo inay wax ka qaabeeyaan mustaqbalka ay leeyihiin.
Waaya wasiir, arrimaha dastuurka dabcan dadweynaha wax badan kaa weydiin doona, waa kusoo noqon doonaa. Waxaad kaloo mas-uul ka tahay arrimihii cadaaladda waddanka, oo dabcan la sheego runtii inay tahay mid ka mid a meelaha haddii laga hagaago laga yaabo in dadka Soomaaliya dhibaatadoodu ay dhammaan lahayd inay ka mid tahay. Garsoorka marka la yimaado iyo maxkamadaha, siday u shaqeeyaan maanta? Imise cadaaladdeenu heerkay maraysaa? Imisaa dhisan, imisaa maqan maxkamadihii dal u baahnaa?
Horta cadaaladdu burburkeedu kama bilaabanin burburkii dowladnimada. Burburka cadaaladda ayaa keenay burburka dowladnimada keenay. Saas daraaddeed burburka waa ka horreeyey burburkii dowladnimada. Cadaaladduna waxaa asaas u ah kalsooni lagu qabo nidaamka wax maamulaya. Kaa marka xilli horeynu kasoo tagnay muddobaa marka waxaa jirtay hay-adaha garsoorka. Cadaaladdu waa ka ballaaran tahay garsoorka, malaha mar kalean sharxi doonaa oo aynu ka hadlaynaa. Garsoorka waa howlaha la xiriira maxkamadaha iyo xeer ilaalinta iyo howlaha la xiriira wey howlaha inta badan ee garsoorka laga. Lakin cadaaladdu way ka ballaaran tahay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidee loo wadaagayaa, sidee qofka xuquuqdiisa uu helayaa oo dhaafsiisan xuquuqda shakhsiga ee keliya, xataa xuquuqda bulshada uu ku leeyahay. Marka burburkaas nagu dhacay muddo ayay qaadatay dadku in ay aaminaan inay jirto cid xukun loo doonan karo. Maxkamaduhu muddo baanba la aadi jirinba. Dadku markii ay xataa waxa ugu weyn ay waayaan oo naftooda ay khatar gasho ama hantidooda ay khatar gasho ama sharaftooda ay khatar gasho, inuu qorigiisa qaato ama inuu qabiilkiisa aado ayaa jiri jirtay. Waadnaga xusuusan karaysaan kule inkastoo dhalinyaro tahay ama dadka ay dhegeysanayaan badankooda dhalinyaro ay yihiin. Marar tiro badan waa isku dhac baa yimaaday oo maxaa la isugu dhacay? Hebel baa inta hantidiisii la qaatay baa reer hebel ay usoo gurmadeen ama reerkiisa usoo gurmadeen, oo reer hebel iyo reer hebel ba waxay isugu dhaceen hanti hebel iyo hebel uu leeyahay. Maanta taas ma jirto. Dadku waxay aamineen in qoraygii xilligiisa uu soo dhammaaday, in qabiilkii xilligiisa uu soo dhammaaday. Haddii markaa wax laisku khilaafo ama wax laisku qabsado, xafiis dowladeed oo loo dacwoonayo oo dadka kala saaraya inuu jiro. Marka horta heerka inaynu soo gaarnay anigu waan ku faraxsanahay, waxaan u arkaa inuu yahay heer wanaagsan inuu yahay. Marka waxaanan isdaboolin baahi garashadii dadka ay garteen inay ka fogaadaan gacanka hadalka, ay garteen adeegsiga qabiilka inay ka fogaadaan, ay aamineen inay sharci doontaan, iyo awooddii dowladnimo ee sharcigaas ama lagu maamulayay ama lagu fulinayay ayaanan islahayn. Meesha cadaalad darrada badan laga sheeganayana waa midaas. Waxaanu annaga ka shaqaynaa in kow dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha garsoorka, barnaamijka cadaaladooda in dib u habeyn lagu sameeyo, gaar ahaan hay-adaha garsoorka dhanka sharciyada oo inay dib u habeyntooda sharci ay ku dhisnaato. Haddana baarlamaanka waxaa yaala sharci lagu habeynayo xeerka nidaamka garsoorka iyo sharci lagu habeynayo adeega garsoorka ka guud ahaantiisa oon filaya dhowaan inuu soo baxo. Kaas waxa uu fududayn doonaa in la helo garsoor madax bannaan. Hawshaa garsoorku siduu u madax bannaanaanayaa, awoodda dowladnimo ee aynu leenahay ee garsoorkeenna ka dhigi karta garsoor waxa uu waxa saxda ah xukuma, wixii uu xukumana fuliya. Dee waxay ku xiraan doontaa hadba awoodda dowladda iyo taagta bulshadeenna iyo rabitaankooda intuu la
Waa mahadsan tahay wasiir sida aad arrintaa u sharaxday. Laba su-aaloodoo muhiim ah dadweynaha ka hor rabaa inaan kaa weydiiyo. Mid waxay ku saabsan tahay, waxaa la sheegaa maxkamadaha qaybo muhiim ah inay maqan yihiin oo dastuurka ku xusan, oo ay ka mid tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo la sheegay inay tahay xilligan maxkamad aada muhiim ugu ahayd, weliba marka ay yimaadaan arrimaha siyaasiga ah iyo doorasha waddanka kusoo socoto. Maxkamadaas iyo qorshaheeda iyo waxa hortaagan.
Dee waxyaabaha un maxkamadda qorshaha way ku jirtaa, dastuurkana waa ay ku qoran tahay in maxkamad dastuuri la sameeyo. Qorshe howleedka dowladdana waa ay ku qoran tahay in maxkamad dastuuri la sameeyo. Xataa waxaa jiray hindis sharciyeed maxkamadda dastuuriga ku saabsan oo baarlamaanka loo gudbiyey, laakiin baarlamaanku uu gartay inuu u baahan yahay dib u eegis kale inuu u baahan yahay. Hawshaas dib u eegista hindisa sharciyeedka maxkamadda dastuurka waa ay socotaa. Waa hawl adag. Maxkamadda dastuurku way ka duwan tahay maxkamadahan kaleeta ee garsoorka, howlaha garsoorka qabtaa, maxaa yeele howl siyaasadeed bay u bixi doontaa, gaar ahaan dastuurkeena oo hadda qabyo ah, aanana meeshii la rabay iyo sidii la rabay ahayn. Marka hawshaa maxkamadda dastuurka way socotaa, waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in sanadkan aanu dhammaanin in lagu guuleysto in maxkamaddii dastuurka ahayd la sameeyo.
Waaya, waa mahadsan.
Marar badan baan sheegay, isku day badan baa jiray in maxkamad dastuur waddankeena uu yeesho, xataa lixdameeyadii iyo xilliga aan lahayn sidaan oo kaleeto un inagoo welisan ka xoog badan dhibaatooyin baa lagala kulmayey samaynta maxkamaddaas. Laakiin haddeer waynu soo dhaafnay waxyaabo tiro badan, maxkamadda dastuurigana way samaysmaysaa, waa la samaynayaa insha Allah taala.
Waaya, maxkamadaha ciidamada ayay su-aasheeda kaleeto ku saabsan tahay oo la ogyahay waxa ay dadka Soomaaliyeed u hayaan iyo meesha ay kaga jiraan howlaha amniga ee dalka. Muddooyin badan waxaa soo noqnoqda eedeymo ay u jeedinayeen hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamiga ah oo ku eedeynaya in maxkamaduhu mararka qaarkood ay qaadaan waxyaabo aan ahayn ama dad yani shacab oo aan ciidan ahayn inay xukunno ciidan lagu fuliyo, iyo dadka xukunada lagu fuliyo mararka qaarkood inaan fursado aan la siinin. Marka wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ayaa tahay, maxkamadahaas iyo sida ay u shaqeeyaan militariga iyo hadalladaas lagu eedeeyey maxaad ka dhihi lahay?
Horta marka koowaad maxkamadda militariga waa maxkamad sharci ah, maxkamada oo sharci darro ku dhisantay ma aha, sharciyadii waddankan u lahaa ayay ku dhisan tahay. Midda labaad waxaa weeye baahi ayaa jirto loo baahan yahay maxkamadda militariga, maxaa yeele waxaa dhaca faldambiyeed militariyeysan. Horta maxkamadda waxaa leedahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda militariga lama yiraahdo. Maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay xaflad xil wareejin ah oo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda.
Gudoomiyaha cusub.
Marka guddoomiyaha cusub ee maxkamadda military ma ahayn, waxa uu ka socday dhanka iyo sirdoonka, oo un hay-ad shaqadeedu qaar badan oo kamida ay tahay shaqo rayad ay tahay. Waxaa ku jira ciidamada qalabka sida, ciidanka booliska Soomaaliyeed ku jira oo hawshooda howl madani ah oo tiro badan iyaguna qabta. Laakiin waddankeenna waxaa ka dhacaya faldambiyeedyo ay samaynayaan dad rayad ah, laakiin leh qaab ciidan iyo qaab askareed. Howlaha argagixisanimada ee dhacaya oo dhan oo dadkeena lagu beegsanayo oo dhallinyarada iyo carruurta iyo dadka lagu laynayo, waxaa sameeya dad aanan magac military wadan ayaa sameeya. Dadkaas waxaa xukumaysa maxkamad military baa xukumaysa. Horta dadku marka inay ogaadaan qofkani waa military iyo waa military maaha iyo waa ciidan iyo waa ciidan maahane, falalka nooca dadka ay samaynayaan ee qaabka ciidan leh. Maxkamaddu marka waxa ay qayb ka tahay soo celinta iyo sugidda amniga ayay qayb ka tahay, sida aynu u leenahay hay-ada amni ayaynu u leenahay. Waxyaabaha oo aan jeclahay marar badanna inaan sheego waxaa weeye, annagu hay-adaheenna iyo duruufaha ay ku sugan yihiin waa laga yaabaa mararka qaar dad waxbartay ama waddamo kale ku nool ama dhaqamo kale ka soo jeedaa inay u arkaan waxaas wixii saxda ahaa inaysan ahayn oo sidaa si ka habboon ay jirto. Dee taas waxay u baahan tahay inaynu sidaa gaarnaynu u baahannahay, ma ogiye in wixii aynu haysanay aanu iska baabi'ino uma baahna. Waxyaabaha qaar ee maxkamadaha laga sheegayna waa dacaayado. Ma jirto maxkamad, ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ha noqoto ama maxkamadda kaleeto, oo xukuntay qof aanan helin awood isdifaacid, aanan helin xataa qofkii awoodda isdifaacid isagu aanan lahayn. Waxa ay dowladda iyo hay-adaha kale ee bulshada rayidkaba ay ka wada shaqeeyaan inuu helo fursad difaacid oo lacag la'aana inuu helo. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ayagu ka danqanayo in hay-adaheennu ay liitaan oo waxyaabaha qaar ay ka maqan yihiin, ama xataa dadka ajnabiga ee waxyaabahaasoo kale sheegaya, in ay hawshooda inta badan awood ay geliyaan sidee awood loo siiyaa awoodda ka maqan dadkaas hawsha ku jira, sidee loo siiyaa, ama tababar ha noqoto ama qalab ha noqoto ama farsamo ha noqoto ama tala ha noqoto, inay siiyaan.
Aanay meesha ka soo qaadin in loo baahan yahay in dadkaas la kala diro oo meesha ay noqotaa meel iska garoon cidlaa ay noqoto.
Bannaan. Waa mahadsantaa, wasiir. Arrin kaloo dabcan arrintaa la xiriirta ama maxkamadaha la xiriirta waa arrinta ku saabsan dhulka iyo muranada ku saabsan oo aad maalmihii dambe dadka Soomaaliyeed bilihii dambe aad u hadalhayeen, oo laga hadlayo maadaama 20 sano waddanka la kala maqnaa, dhulal la kala haystay, kuwa sharciyiintoodii iyo ciddii sharciyeysay la isku haysto, dad badan ay ka cabanayaan in mararka qaarkood maxkamaduhu yacni ay gaaraan go'aamo iska soo horjeeda, mararka qaar isburinaya, dad badan ay ku eedeeyaan in meeshaas musuq maasuq badan uu ka dhaco. Arrinta dhulka ku saabsan iyo qadiyaddaas maxaa ka dhihi lahay?
Dee waa qayb burburka ka mid a, waana nasiib darro aada u weyn. Waxaa lumay qayb weyn, waxaa ka ah dukumentigii saxda ahaa ee wax lagu kala bixin lahaa baa lumay. Sidoo kaleeto waxaa maqan farsamadii iyo aqoonta dadkii wax kala saari lahay. Noloshiina way socotaa oo nolol taagan maaha oo sugaysa inta ama dukumentiga laga helayo ama sugaysa maaha inta farsamada laga kasbanayo. Saas daraaddeed dadkii waxay un aadayaan wixii la haystay. Wixii la haystay marar badan dukumentigu waa khalad, marar badanna dadka baaraya iyo sida loo baaraya waa khalad. Muddadii dhoweyd waxaa talooyin lagu gaaray oo lasoo saaray in la joojiyo dacwado badan oo noocaas oo kaleenta ah. Waxaa kaloo tale lagu gaaray in la joojiyo fulinta dacwooyinka qaar ama xukunada qaar fulintooda in la joojiyo. Arrinta dhulka iyo lahaanshihiisana waxa ay soo martay marxalado aad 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 u kala duwan marxaladihii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa lagu khalday oo hanti aanay dad ay lahayn ay ka iibiyeen, oo marka qaar weliba muddadu markay sii dheeraatay oo dhowr iyo 20 sano iyo la kala maqnaay, mararka qaar xataa aanan qofkiiba waxaan ay kasoo bilaabatay laga yaabo shan lix gacmood oo kale inay soo martay. Marka qorshe ayaa jira iyo talooyin ka socda arrintaas dhulalka iyo khilaafaadkooda. Innaga keliya inagu gaar ma ahan, wadamada dagaalada sokeeye ay ka dhaceen iyo dagaalada ay ka dhaceen oo dhan. Ciraaq baa hadda ka mid ah oo waddan aad yani xadaarad weyn u lahaa oo kumanaan sano gaarayso, dadkoodu ay documentation iyo waxyaabo tiro badan ay lahaayeen. Haddana arrinta hantida iyo dhulalku waxa ay ahayd arrimaha ugu daran oo ugu adag oo ilaa iyo weli taagan bay ka mid tahay. Marka inaguna kolley muddo way sii taagnaan doontaa, laakiin haddeer waxaynu wadnaa qorshe ah in talooyin cad laga keeno, sharcina laga soo saaro, hab dadku ay ku kala baxaan oo cadaaladda lagu soo celiyana ay jirto.
Waa mahadsanta, wasiir. Inkastoon yaraad moodo inaan ku dheeraana waqtigaan dadweynaha siin lahayn, haddana hal arrin oo kaleetaan rabaa inaan ku daro ah arrinta ku saabsan dhulalkii dowladda ayaa la sheegaya in meelaha muranka uu ka jiro ay ka mid tahay, oo dadka qaar dhul dowladdii militariga ahayd ay qaramaysay ay u keensadeen hadda dukumenti ay leeyihiin waxaan lahayn dowladdii militariga ka hor dhulkaas, oo weliba la sheegaya qaar ka mid a dhulkaas in hadda dad ay degeen iyagoo sheeganaya inay wataan dukumenti ka horreeyey dowladdii militariga ahayd. Xaggee horta yacni keebaa sharciga dhulka? Ma qaar baa ka hadlaya Cabdiqaasim iyo dowladdiisa xilligay jirtay, dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf baa laga hadlayaa, laakiin burburkii ka hor xataa kuwii ahaa in la isku haystaa la sheegaya, oo taasina ay soo gashay dhulkii dowladdu ay lahayd ay qaramaysay dowladdii militariga.
Horta meel oo kat ah, meel oo laga gooya arrinta oo lagu kala bixi karo, mararka qaar in lagu dhibtoodaa laga yaabaa, laakiin meesha muuqato oo aanan marag madoontada cidna inkaraynin waxaa weeye wax allaale iyo wixii hanti ah oo dowladdu ay lahayd wixii ka horeeyey Janaayo 1991-kii sharci lagu bixin karayo oo yaalla haba yaraatee ma jirto. Kaas madaxweynahana wuu sheegay, baarlamaanka iyo guddoonkiisa way sheegeen, xukuumaddana intaasoo jeer ayay soo saartay oo ay digniina ka bixisay. Sharci baynu leenahay, sharciga dhulka la yidhaahdo oo sharciga lambar 10. Kaa naftiisu waxa uu sheegayaa hantida guud oo dowladdu ay lahayd, siday doontaba dowladda ha ku soo galo, ama ay la wareegtay ama qofka ay ka siisay magdhow ay ka siisay ama wax kale ay ugu bedeshay ama dan guud ba loo qaaday. Hantidaas danta guud loo qaaday marka ay dan gaara noqonayso waa in ay martaa qorshe dowladeed oo u ansixiyey baarlamaanka. Qorshahaas dowladeed uu ansixiyey baarlamaanka unbuu hantidaas guud loogu wareegi karaa hanti gaar. Kadibna habka qofka hantidaas gaarka uu ku qaadanayo iyaduna waa inay sharci ay soo martaa. Laakiin warqadaa la ii qoray, hebel baa meel madax ka ahaa oo wasiir ka ahay, hanti dowladeed anigu waxaa ii caddaynaya wasiirkiibaa yaa warqadan ii qoray. Waxaa hanti laguma yeesho, lagumana yeelan doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ooga digayaa in hantidooda iyo wakhtigooda ay geliyaan.